Maaha ciidamo iyo dad dagaalamaya ee waxaa la yidhaha waa qiiq isku qaris, siyaasad dhacday, dadkii oo gaajooday, waa hunguri, ummaddii gaaja dishay, waa la baaba'san yahay. Markii ummaddii kacdoonto oo lafahooda ku istaagtana, waxaa la leeyahay Xamar baa laga wadaa iyo dowladda federaalkaa duminaysa. Dad badan baa waxay og yihiin waxa Puntland ka socda, Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka wakiil yahay, laakiin waxaa meesha loo soo istaagayaa Hawiye iska celiyo, Xamar baana laga gubaya iyo Xamar yaa kaa gubaya. Siciid Cabdullaahi Deni ma gaarayso waqtigii loogu talagalay inuu ka dego 2029-ka. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu joogo Puntland, ayadaanba sii jiri doonin Puntland. Markii qof Jigjiga aaday, waa hadda intii u dambeysay dumarkii iyo carruurtii, qof Boorama u guuray, mid dhaqaalihiisu Xamar geyn karo, wixii awood leh oo Nairobi iyo u fakan kara East Africa. Puntland dad kuma harin. Meeshuna haddaysan dad joogin, 100 jeer aan ugu soo celiy reer Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni lacag baa u taalla, lacag buu aruursanaya, Xamar buu isu diyaarinaya, laakiin ummaddii kale markii la yidhaahdo macallimiintii mishaarkoodii, shaqaalihii, wixii federaalka u qoondaysay uu yidhahdo yaan la keenin, dadku xaq bay u leeyihin, Soomaali weeye.
Dhowrkii saacii lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda siyaasadeed ee ka dhexeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana xiisadan siyaasadeed ay salka ku haysaa qorista ciidamada Puntland ay ka qoranayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo si cad ay dowladda Soomaaliya madaxdooda sare xalayto ay shaaca ka qaadeen jiritaanka arrintaasi. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ku saxsan tahay tallaabada ay ku dooneyso in ciidamo xoog ay kaga qorato deegaanada Puntland? Maxaase xilligan kusoo beegay? Maxayse tahay sababta ka dambeysa in deegaanada Puntland markan ay u jihaysato dowladda federaalka ee Soomaaliya kana qaado tallaabooyin waaweyn? Su-aalahaasi sidoo kale su-aalo kale ayaynu ku weydiin doonaa waraysigan oo aan la yeelanayno siyaasi Cali Gaashaan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland, islamarkaasna murashax madaxweyne Puntland soo noqday. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, siyaasi Cali Gaashaan. Marka xigta, Mareykanka ayaa aaladda Zoomka kaga jirtaa. Waad ka warqabtaa xiisadaha siyaasadeed ee dhowrkii saaci lasoo dhaafay u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Maxaa kaga baxaya hadalkii xalay ee ra-iisul wasaaraha?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdalla walaal, waa mahadsan tahay dhammaan adiga iyo bahda SMS. Waa la soconnaa magaalada, maaragtay, dhulkan qurbaha iyo gudahana aad baan dadka ula soconay, waana ogeyn waxa waddanka ka socda. Waxaana muddaan ka qaylinayay, meelo badan baan ka hadalnay, idaacaddiina xataa marar badan baan 8 bilood, 5 bilood ka hor labadaba ka hadlay. Waxa meesha ka socda wax cusub ma aha. Dowladda, su-aasha koowaad aan raba meesha ku bilowda waxa weeye, dowladda federaalku xaq bay u leedahay inay ummad dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidana meel kasta ka qorto. Dhalinyarada Puntland joogta iyo kuwa Galmudug jooga iyo kuwa Laascaano jooga, dhammaan waddanka dowladda federaalka Puntland way ka mid tahay. Puntland waxay ahayd inay ka mid tahay maahane taageerayaasha ama budigayaasha ugu waaweyn oo federaalka ahayd. Laakiin dhibaatada meesha taagan waxa weeye, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni walaalkii waxa weeye, wuxuu soo xusuusiyaa sheeko taariikh oo laga sheekeyn jiray in Cabdulle Xasan berigii dagaaladii intuu dadka baabi'iyey 21 sano uu dhammaan xaalufiyey dadkii dad u xigay iyo dhulkiisii. Baa markii asaga Ingiriisku cayrsaday oo dhibaato ku dhacday oo ciidamo la'aan ku dhacday oo meel ay xataa biyo ka cabaan waayeen oo reer ay ku soo hoydaan waayeen, baa laga sheegay inuu yidhi: "Anaa didiye dalkii ka eriye, anaa didiyo dalkii ka eriye, xaggee Daarood ka doonaa?" Isagaa cunay. Aakhirka waxay ku kaliftay inuu oonu dhinto, fardii ay weyteen xataa ay qashaan. Siciid Cabdullaahi Deni isagaa kala cayriyey dadkiisii, isagaa cunay wixii caqli leh oo dhan Puntland ka baxay yidhi, wixii waddanka kusoo haray gaajo ku dilay, wiilashiisii ciidamada ahaa oo magaalada joogay gaajo mushaahar la'aan dhigay. Haddii marka ay ama federaalku ha qorato ama iyagu ay doonteen, haddee waa ku qasban yahay. Ma arka anigu waxa Siciid Cabdullaahi Deni uu ku eedeeyo dowladda federaalka ah.
Waa garta. Siyaasi Cali Gaashaan, waxaa la isweydiinayaa, waxaan ognahay Puntland tan iyo asaaskeeda ilaa haatanba ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan ka howlgeli jirin deegaanada Puntland. Maxaa xilligan xasaasiga kusoo beega ayaa la oran karaa qorista ciidamadan? Maxay taa sababta ka dambeysa? Ma dana siyaasadeed ayay dowladda kaga galooda mise waa dhab ahaanshaha in ciidamo deegaankaas halkaas laga qoro?
Walaala, ciidamada waa la ogyahay, ciidamadan waa la qoranayay, mana aha wax hadda la qortay. Ciidamadaas laga qorayna ma aha maanta wax Puntland khatar ku haya ama ku sii jeeda. Ciidamada hadda ninkan Jimcaale la yidhaahdo iyo waa kacdoon dadkii dhulka deganaa oo daalay. Horaan u idhi barnaamijkan laftarkiisaan ku idhi, Puntland Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni ma gaarayso waqtigii loogu talagalay inuu ka dego 2029ka. Haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu joogo Puntland, ayadaanba sii jiri doonin. Waxyaalaha ugu waaweyn oo shalay aan fiidiyoyaal layga soo diraa waxay ahayd boosteejooyinka maanta ugu waaweyn Garowe. Walaale, boosteejooyinka maanta Garowe ugu waaweyn, markii aniga iigu dambeysay Puntland Jigjiga ma jirin. Maanta basaska ugu badan oo boqolaal family daldalaya Jigjiga u socdaan Puntland. Markii qof Jigjiga aaday waa hadda intii u dambeysay dumarkii iyo carruurtii, qof Boorama u guuray, mid dhaqaalihiisu Xamar geyn karo, wixii awood leh oo Nairobi iyo u fakan kara East Africa. Puntland dad kuma harin. Meeshuna haddaysan dad joogin, 100 jeer aan ugu soo celiy reer Puntland. Maxaa loola yaabayaa marka in waxa Puntland ka socday waa kacdoon gudaha ah oo ay ka dambeeyaan, dowladduna aysan shaqo ku lahayn? Marka waxaa jirta dadka walaalaha reer Puntland oo ku mamarsiyoonaya dowladda Xasan Sheikh baa ka dambaysa. Fariinta aan rabay inaan halkan uga faro waxa weeye, walaalayaalow, ha la iska daayo nin iska celiska. Nin og in maamul xuma ka jirto, dhaqaal xuma ka jirto, sharci darra ka jirto, ummaddii laga gooyey federaalkii, gaajo lagu dilay, dowladda iyo dadka xukumaha ay lacag haystaan. Siciid Cabdullaahi Deni lacag baa u taalla, lacag buu aruursanaya, Xamar buu isu diyaarinaya. Laakiin ummaddii kale markii la yidhaahdo macallimiintii mishaarkoodii, shaqaalihii, wixii federaalka u qoondaysay uu yidhahdo yaan la keenin, dadku xaq bay u leeyihin, Soomaali weeye. Marka laakiin dadka shicibka oo iyo siyaasiyiinta ah oo reer Puntland oo isnaqaano og xaqiiqada, iska daaya dhaqan Soomaaliga ah, Hawiye iska celiska la yidhaahdo. Runta anugu ma jecli inaan laalaabto. Dad badan baa waxay og yihiin waxa Puntland ka socda, Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka wakiil yahay, laakiin waxaa meesha loo soo istaagayaa Hawiye iska celiyo, Xamar baana laga gubaya. Iyo Xamar yaa kaa gubaya? Xamar iyo Soomaaliya iyo Puntland waa isku dadkii. Laakiin waxaa lagaa rabaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu mas-uuliyadda markuu maamulkiisii dumay, wasiiradiisii ka tageen, dadkiisii ka tageen, yaa uga daacadsanaa Juxa Deni? Arag waxa uu Juxa kula talinaya Deni, dhegayso. Isagaa fashilme buu yidhi, waa inuu isugu yeeraa dadkiisii oo uu siyaasadiisa iyo gurigiisa dib ugu noqdo. Asalaamu calaykum. Yaan been nafta loo sheegin.
Marka siyaasi Cali Gaashaano, dabcan haddii dowladdu tallaabadan ay ku dhaqaaqdo, Puntlandna hoggaankooda ay si weyn kaga soo horjeedaan, soo lagama yaabo filashada inay noqoto in burbur ay u horseedo Puntland oo halkaas dagaala ka bilowdaan?
Dowladdu, walaale, fiiri, dowladdu anigu uma hadlo, laakiin waxaa ognahan kuu sheegaya, dowladdu ciidamo uga qoran maysa Puntland inay dhaqdhaqaaqyo ku bilowdo. Ciidamo dowladda ka socdana Puntland weligeed dagaal ku qaadi mayaan. Ciidamada la leeyahay Puntland baa laga qoray waa ciidamadii u dhashay, waa wiilashii dagaalada Puntland intaa kusoo gaaray oo dhulkoodii weeye. Maaha ciidamo iyo dad dagaalamaya. Ee waxaa la yidhaha waa qiiq isku qaris, siyaasad dhacday, dadkii oo gaajooday, waa hunguri, ummaddiiba gaaja dishay, waa la baaba'san yahay. Markii ummaddii kacdoonto oo lafahooda ku istaagtana, waxaa la leeyahay Xamar baa laga wadaa iyo dowladda federaalkaa duminaysa. Mid labaad aan kuugu daro, Siciid Cabdullaahi Deni waxaa wakiil ka ah dhaqanka Soomaaliyeed oo 4.5 ka Ilaahay naga saaray. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa wakiil ka ah Xamsa, wakiil ka ah baarlamaanka, waxaan leeyahay prime ministerka wakiil ka ah. 4.5 baa lagu kala qaatay. Marka Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa inuu Xamsana uu booska ku qabsado, uusan ixtiraamin, asagana lagu ixtiraamo booskiisii, isagoo intaasoo dhibaato ah geysanaya. May fahanta? Dowladda aan halka idhaahdo, ma raba inaan ku dheeraadee, madaxweynaha iyo prime ministerku waxaan dhihi lahaa inay ku fududaadeen. Wax ay ka hadleen waa wax sax, laakiin waqtigii ay ka hadleen inaysan ku habboonayn. Munaasabadii maalintii xorriyadda oo maalin qaran ah in arrintaa ay galaan waa laga fiicnaa, oo waxaa maanta keentay buuqa back and forth in hore loogu socdo, maaragtay, hore iyo gadaal la isku ceyrsanayo. Laakiin arrinta ay ka hadleen waa arrin muhiima. Puntland xaaladeeduna inay kasii darta maahane kasoo fiicnaan mayso.
Waxaan ognahay xubnaha dowlad goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland keliya ayaa ahayd meel dowladda federaalka aysan ku xooganeen, ciidan aysan ka dhisan jirin. Waxaa la isweydiinayaa caqabaddu halkee ka taagneed, adoon dhinaca Siciidani markaan eegaynin?
Hadda walaala, ma jirto dee nin asagoo musharax Puntland waxa haysta, nin asagoo musharax u ah Xamar oo mar alla markuu go'aan gaaraya central teamka ama qorshaha aasaaska ama dhudubka u ah uu go'aan ku gaaraya ay tahay maxaa asaga dantiisa inuu Xamar madaxweyne ka noqdo ugu jirta. Maaha maxaa danta Puntland iyo wixii la ii dhaariyey maaha.
Maaha maxaa baarlamaanka Puntland, wasiirada Puntland, golaha wasiirada Puntland, waxaasoo dhan waxay Siciid Cabdullahi Deni wuxuu u arkaa asaga tool uu ku shaqaysto si uu ku tegi lahaa Xamar. Simple as that. Marka dadkii heer waxay gaareen lacagtii ayaga laga ururiyey oo waddooyinka loogu furo, islaamaha qaadka gadaaya, saliidda gadaa loogu ururiyey, inay ku sacbiyaan oo dhahaan waxaa Siciid Cabdullahi Deni noo sameeyey. Bal fiiri, wuxuu qofku xaq u lahaa wixiisii baa laga cunay, canshuurtiisii baa laga cunay, xaqii uu federaal ku lahaa baa laga xaqiray. Tii u dambaysay oo ayagu jeebkooda ka urursadeen bay ku sacbeen, because dadkii baa waxay noqdeen, Carabtu waxay tirahdaa, mataqaanaa, ummadda markii la bahdilay, mataqaanaa, oo bahdilada ay ka badato, bahdilnimadii waa aqbalayaan ayaga. Marka waxay noqonayaan dad gun ah. Shicibka Puntland iyo dadka Puntland dad sharaf leh oo karaamo leh waay, laakiin sanad kale hadduu Siciid Cabdullahi Deni uu sii joogo, waxay noqonayaan dad baab oo gunaho aan xaq lahayn, waxba u lahayn. Maaha dadku dadkii sharafta lahaa saa u taqaana, waa la bahdilay. Wadooyinkii ayaga lacagta laga ururiyo, anigu aan ogahay, bay ayaga waxay ku leeyihiin dowladdaa noo qabato. Maanta Siciid Cabdullahi Deni waxay rabaan inay ku siiyaan credit. Marka ma jirto dhibaato ka dhexaysa federaalka iyo Puntland aan ahayn ninkan booskiisa rabo.
Aada umahadsantahay, CS.
Asalaamu calaykum.